Janna waa jannaanu ku doonanaynaayo, dadka iyagu ay ku doonanayaan inay dad diintooda iyo dadnimadooda iyo dadkooda iyo duunyadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kulanti waxaana wanaagsan walaalkii wardaadan halka naga daa safarta kulada YouTube Career Tube. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan doonayaa asxaabtayda qaaligay, aad baan u daalanay maanta, hawl aad u weyn baan soo qabanay. Mada khayr ha noogu khutumo, yani Ilaahayna waxaan raynaa inuu Ilaahay dariiqa saxda ee toosan Ilaahay inagu rido dhammaanteen, intiina daawanaysa iyo inta aan daawanaynba, in qof kastoo islaamana Ilaahay muraadkiisu aan nacsi lahayn ha siiye. Aamiinta ducada soo raaciyo. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa, sida hore ciwaanka kasoo aragteen, inaan ka wada hadalno hadallo mar labaad kasoo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii aad wada taqaanaan qofku yahay shakhsiyan. Waxa uu yidhi dagaalka Laascaanood laga wado iyo sidoo kale dagaalkaygu wuxuu daaran yahay inaanu janno ku helno, maadaama oo wuxuu cugsanaya qodobo dhowra. Sidaad hordhaca kasoo aragteen ciwaanka, waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay Laascaanood kula jiraan ciidamada qaranka Somaliland ay janno ku rabaan. Waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si dadban uga soo jawaabay su-aalo ama yacni erayo uu hawada marinayay saacadii u dambeysay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo yidhi, waxa uu yidhi maadaama hantidaada iyo naftaada iyo maalkaaga lagugu soo doonanayo, inaad diintu isdifaacdo way banaysay. Qodobo noocaasi iyo xugsanayay. Bal waxaasoo dhan baynu rabnaa inaan si toosa u hadal, yani uga warbixino. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan bal erayo waadixa ama luuqadda ugu cad ee wax lagu fahmi karo aan kula hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta garaadkiisa ku shaqaynaysaba. Soo dhadhawaada, muuqaalka la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtaan. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaad codkiisa ila dhegaysataan, ila dhegaysta asxaabe.
Janna waa jannaanu ku doonanaynaayo, dadka iyagu ay ku doonanayaan inay dad diintooda iyo dadnimadooda iyo dadkooda iyo duunyadooda difaacanayaan.
Okay, halkaa igu qabo. Waxa uu ka dhawaajiyey ama hadalladiisa haddii aynu soo qaadano, aynu xusno, ka mid ahaa maadaama oo runtii aanu dagaalamayno, dagaalkaygu waxa uu daaran yahay amaba se dagaalkaygu wuxu uu yacni iftiiminayaa oo aanu ku rabnaa inaanu janno ku helno, janno inaanu ku helno ayuu markaasi dagaalkayagu daaran yahay. Mama Soomaaliya waxay odhan jirtay, cimrigaaga u raagaabeel, Soomaalidu ku maamaadaa, geel dhalaayo ku tusaa. Naf bila-aadana ama ajal la jaro oo janno lagu doonayo, toloma jihaad? Anu jihaadkumaan garanayaa. Jihaadkana Ilaahi subxana watacaala waa baneeyey. Marka naftaada iyo maalkaaga lagugu soo dagaalantana waa baneeyey inaad isdifaacdo. Jihaadkuna de waa marka dad kufriya oo gaala ah la dagaalamayso oo runtii diintaada kugu soo weeraraan, waad jihaadaysaa. Jihaadkana waa lagu janno tagaa. Runta marka laga hadlo, aynu isweydiinaya cidda uu la dagaalamayo iyo cidda uu qoriga u haysto iyo cidduu leeyahay jannaan ku doonaynaa waxa weeyaan Somaliland iyo ciidamadeeda, mise cid kale oo meesha gaalo oo yuhuuda ku dagaalamaysa? Bal aniga taa iga soo jaahil saara. Midda kale, dhalinyar buu hubaynayaa oo qori u dhiibaya oo gaadho saaraya oo baybashay saaraya oo uu leeyahay dagaalama. Waxa weeyaan 20 sano jir ilaa 30 jir, ka ugu badan waa 40 sano jir. Okay, isagu haddii aanan khaldanayn waa dhowr iyo 60 sano ilaa 70 sano jir inta udhexaysa cimrigiisaynu ka hadlayna. Nin cimrigiisu intaa leegyahay oo da-daa jiray oo maanta loo baahan yahay inuu sulux iyo nabad kusoo dabaalo dalkiisa iyo dadkiisana si wanaagsan uu markaasi ula macaamilo, ayaa waxa uu ku faanayaa oo uu baraha bulshada lasoo hortaagan yahay, qori baan u dhiibayaa, dagaalamaan ku idhi, dadkaygii iyo intii aniga xigtay iyo ubadkaygiina xagga dambaan gelinayaayo, iyagaan ku duulayaa maatida iyo dhalinyarada. Waxaan arkayay shalay tole muuqaal la soo geliyey baraha bulshada oo ahaa macallimiin gobolkaas Laascaanood wax ka dhigta iyo sidoo kale wiil aad iyo aad u dhalinyara oo aanan jeclayn sawirkiisa soo qaato, oo da-aha anigu aan jira, ayniga anigu aan jiro jira, oo shalay toole baraha bulshada saacadii u dambeysay lagu wareejinayay oo lalahaa waa uu dhintay. Inta Laascaanood ku dhimatay huwanta markaasi ah waxa weeyaan dhalinyar ka ugu weyna 40 sano jir ilaa 45 sano jir yahay. Ma arkaysid Qof cimriya oo dhintay. Sidaynu wada ogsoonahay, dad islaama baynu nahay. Dhiig islaam inaad gashana waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu kugula xisaabtamayo. Waxa uu leeyahay dhiig islaam baan daadinayaa, jannana waa rabaa. Haddaba aniga waxaad iga jahil saartaan isaga iyo dadka argagixisada ah ee gobollada Soomaalida qaar ka dagaalamaya maxay ku kala duwan yihiin? Kuwaasunbaa waxay yidhaahdaan waa la jihaadayaa, dhiig baanu daadinaynaa, dhiiggaanu daadinaynaa jannaan ku helaynaa. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale dadkaasi argagixisada ah ay ku kala duwan yihiin, aniga bal maanta aniga halay sheego, asxaabay, waxa ay ku kala duwan yihiin halay sheego. Sidoo kale hadalkiisa aan ka daba tago. Hadalkiisa waxaa qayb ka ahaa oo ahaa qofkii naftaada iyo hantidaada iyo maalkaaga kugu soo doontaa inaad diintu la dagaalamto markaasi way banaysay. Bal waxaan doonayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 18-kii May dagaalkii ay la galeen huwanta Laascaanood toos magaalada u galay, kadibna guryihii iyo hantidii ay ka yaaceen, maadaama uu yidhi hantidayda ayaana lagu soo doontay, hantidiina toos u dhex tegay, wixii agab iyo maacuun ay haysteen intay dhex tegeen soo duubay oo leh anigu hanti uma socono, lacag uma socono, wax kale uma socone, inaanu dadka nabadooda xasilino ayuun baanu u soconaa. Bal muuqaalkaasi baan rabaa inaanu wada daawano, asxaabteeda qaaligaya ila daawada.
Waxay dhahaan waxbay askartu gurataa, waxbay xadxadaan. Maasha Allah, mar haddaan dee weymiya alaabteediiyo wada aragtaan, mar kamaanaan qaadan, waxba kama qaadana annagu. Dadka amnigoodu maanu maaragtay sugnaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Okay, hadalkuu idin dhacaan malaynayaa, si wanaagsanna waad u fahanteen siday wax u socdaan iyo dhankay wax u socdaana inaad ka dheragteen baan rajaynayaa. Haddaba biyo meel godan bay iskugu yimaadeen. Hadalkayga waxaan kusoo ururinaya oo aan kusoo yacni gabagabaynayaa, markaynu nahay dad dhalinyara, dhalinyartu Ilaahi subxaana watacaala ilaa ka weynaya 40 sano jirka, 60 jirka, 100 jirka, ilaa anigayan maanta dhowr iyo 20 sano jirka ah, wadka waanu u simanahay. Laakiin waxaa jira aragti ah in cimrigu, in wadku uu inoo kala dhow yahay, maadaama qofku mar walba sii weynaado, runtii waqtigiisaa soo gaabta, cimrigiisna waa soo degdegaa. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, intaad dhalinyar wax baratay oo maanta loo baahan yahay in wax la baro, gacan la qabto oo u bixii dalka ah, intaad qori u dhibaysay ee aad leedahay dagaalama oo naftiina difaaca, oo aad leedahay jihaad gala, oo aad leedahay allaahuma isticaane jannaad tegaysaan, adigoo aragti foolxun ka dhaadhiciyey, aakhirana waxay u dambaysaa ay tahay in la cadaabo, maadaama uu qof islaama uu qor ku fiiqayo. Adiga maanta inaad dagaalanto, ilan adigaaba maanta ayniyo oo cimri taagane, maxaa diiday inaad dagaalanto? Maxaa diiday inaad qori qaadato? Maxaa diiday inaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah basharada adduunyada Ilaahay keenay shakhsiyaadkii ugu qiimaha badnaa, marka uu saxaabta horgelayay isagaa dagaalka qayb ka ahaa. Markuu runtii dagaalada gaalada la jihaadayay, dee wuxuu ahaa horgal u ahaa, yacni nin lagu daba faylo oo isaguna aan xagga dambe aadin oo runtii garab taagan asxaabta la dagaalamo ayuu ahaa. Taa ma lagaa helaya, maadaama oo ay iyadu taasi tahay aad leedahay maanta xaq bay ku taagan yihiin, taa adiga ma lagaa helaya? Maskaxdaada iyo garaadkaaga waxaad ka dhaadhicisaa inaad khaldan tahay oo aad runtii laakiin dhalinyar ku dusho ayaa maskaxdaada aad og tahay inaad haddii aad wax dishana aakhire Ilaahay aanu kaa dhaafin, haddii lagu dilana adigu laba gooraalaba aad tahay qofka Ilaahay kula xisaabtamay. Mise waa beentay? Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga ma jeclay inaan ku dheeraado, waqtigii salaada taagan. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa dhammaan reer Sool ama reer Laascaanood. Horta markuu kuba niyadiina waxaad gelisaan wax SSC la idhaahdaa inaanan jirin, Sool, Sanaag iyo Cayn waxa la idhaahdaa inaanan jirin, oo ay jirto dowladda la idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaad qayb ka haydeen. Xuduuduna intay dheerarsan tahay waynu ognahay, 20 kilomitir baynu Garoowe u jirnaa. Dad aan dantaada wadin, wanaagaaga wadin, suluxaaga aan wadin, ilma adeereeyaana idinku duulin. Hore waxaan u idhi inaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Aad baad u mahadsantihiin. Ma jeclin mawduucaaga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan ila halkaan maray. Haddii aad soo gaadhay YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aan ugu rabtan. Waxaan idinkaga tegayaa bye bye.